26-ka Juun waa iskuul magac leh, iskuul had iyo jeer ale maxaa ardayda ka soo baxdaana ay yihiin hormoodka mar walba iskuullada. Waxaan filayaa iminka ardayda ku jirta iskuulka 26-ka Juun waa ardayda hormoodka u ah caasimadda Hargeysa, maaha Somaliland oo dhan, sida annaga noogu jirta, waayo waa iskuulka keliya had iyo jeeraale marka la qoranayo iminka fasalada koowaad oo kale tusaalahaan waa la iska celiya badankooda. Marka ardayda waxay soo doontaan waa iskuulkan. Maxay ku soo doontaan? Waxa weeye magaca uu leeyahay, sharafta uu leeyahay. Waxa aan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa ardaydii ka baxday iskuulkan iyo macallimiin, macallinkii weynaa, Macallin Cabdisalaam, oo isagu waxa weeye abaabulayaashii ahaa iskuulkan in wax loo qabto. Waxa ay sameeyeen waad aragteen, iskuulkiina marmarka yaallo oo dhan waxa sameeyey waa ardaydaasi. Waxaa la doonayaa idinkuna inaad mustaqbalka aad ahaataan kuwo iskuulkooda mar walba u soo jooga oo u soo jeeda oo xasuusta halkii ay wax ku dhigan jireen iyo siday ahayd, kuwa wax u qabta mar walba iskuulkooda inaad noqotaan ayaa laydinka baahan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Allaha subxaana wa tacaala nabadqabi nagu soo kiciyey, nimcadaa ina siiyey, nabadgelyadaa ina siiyey. Ardayay, haddaynaan nabadgelyo haysan meel fadhida ragga kol dalka soo galay meesha ugu qarxi lahayo maynaan fadhineen. Marka Ilaahay marka hore ha loo mahadnaqo. Marka labaad waxaan mahad celinayaa ardaydii ka baxday 80-aadkii iskuulka 26-ka Juun oo ku soo celiyey waxa weeyaan wixii ay barteen, ugu abaalguday iskuulkii oo dhigay marmarada, ka shaqeeyey. Macallinkeenna weyn oo waxaan leeyahay Ilaahay kaa jisaaysiiyo, iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxa weeyaan ardayda 30 sano iyo dheeraad ka hor ka baxday iskuulka ayaa idiin dhisaysa. Idinna waxaa laga yaabaa kalaaskaad fadhido inaad jajabiso. Ma beenba, arday? Idinkuna iskuulka inoo ilaaliya, iskuulka innagaa leh. Berri markaad weynaataan, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa garan doontaan wanaagga waxbarashada iyo kalaaska iyo macallinka iyo maamulkiinu leeyahay. Marka waxaan leeyahay iskuulka ha la ilaaliyo, gacmaha ha la isqabsado, ha la isku tiirsanaado. Saddex iskuul bay ka socdaan imika waxqabadkaasi. Waxa bilaabay 26-ka Juun, waxa ku xigay Maxamuud Axmed Cali oo anigu aan ka mid ahaa ardaydii ka baxday, gacantana ku haysa dhistana. Iskuulkii saddexaad waa iskuulka Gacan Libaax oo imika isaguna dhameeyey marmarkii. Idinkana waxaa la doonayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, bal marka baxdaan inay noolaan iyo kale Ilaahay baa oge, intaad nooshihiin inay iskuulkiina dayac tirtaan, musasaaciinna ku dhistaan, macallimiinta ixtiraamtaan, wax badan qabataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidaad arday ogtihiin, maanta waxaynu halkan taagannahay inaynu u mahad celinno ardaydii naga horreysay ee walaalaheen ahayd ee iskuulkaas quruxda iyo bilicda inoogu samaysay, ee inoo dhistay galaasyadeennii marmarka inoo dhigtay, ee inoo hagaajisay, ee inoo qurxisay, inaynu u mahad celinno oo aynu leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayra wa axsana ilaykum.
Koowaad waxaa mahad iska leh Ilaah iskugu kan keenay madashan quruxda badan leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga, macallimiinta, marti sharafta iyo weliba ardayda qaaliga. Hore waxaan idinku ballan qaaday ambaan idinku yidhaahday waa inooyo mar kale. Waanigan waa mabsuud iyo mar kale, hase ahaatee maradan waa mabsuud oo culus. Hase ahaatee maradan waa mabsuud oo culus, idinkula hadli doonta hadal culus. Maanta oo ay tahay bishu 25-ka bishii 11aad 2020, waxaa halkan inoogu martiya oon rabnaa inaan ku soo dhaweyno, ugu mahad celino ardaydii dugsigeennan 26-ka Juun ka baxday labaatameedkii siddeetamaadkii. Waxaananu leenahay ku soo dhowaada qalbi furan iyo weliba sacab diiran iyo weliba macalinkoogii siddeetamaadkii iskuulka. Dugsiga 26-ka Juun waxa uu soo saaraa arday tayo leh, ha ahaado wasiir, ha ahaado agaasime, ha ahaado brofeseer, ha ahaado macalimiin. Taasina waa ta suurto gelisay maanta ardaydii ka baxay xilima inay halkaa joogaan, ay soo boqdaan dugsigooga. Waxaa halkan xusid mudan inaynu sheegno wax ka mid a waxqabadkii ay sameeyeen ardaydu, sida marmaraynta 22-ka galaas ee dugsiga, Haqabtirka laababka iyo weliba dayactirka suuliyaasha.
Iskuulkana maanta arkaysaan ee qiimaha iyo qaayaha leh, 120 arday ayaan iskuulkan keennay, iyadoo uu iskuulku meel bannaan uu yahay. 13 macallin, 13 macallin ayaan iskuulkan ku bilownay. 13-kii macallin ee aan iskuulka ku bilownay, saddex baa naga dhintay: Cilmi Caateeye, Axmed Daahir iyo Cilmi Caateeye, Axmed Daahir iyo Nuux Axmed Ismaaciil. Intii kale waa nool yihiin. Waxa dhacday, iskuulkan meeshana arkaysaan carruur baa ku ciyaari jirtay, bannaan buu ahaa. Waxaa kale oo taariikha in iskuulkan ay soo mareen laba maamulo oo keliya, saddex bay ahaayeen. Cali Cabdigaas, Cali Cabdigaas wuxuu joogay, waxa uu iskuulka joogay bil buu joogay. Cali Axmed iyo Cali Cabdi Jiciir, labadaasoo qura ayaa iskuulkaa iska beddelay. Iskuulkani taariikh wanaagsan ayuu leeyahay.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta jawigan aynu joogno. Qofka bilowaadmigaa damiir baa dira, damiir, damiir. Waxa weeye nimankaasi dugsiga gacanta weyn ku leh ee inaga badbaadiyey xanuunno fara badan runtii, ee marmarka inoo dhigay fasalladii boodhka iyo siigadu ka kacaysay ee hargabka had iyo jeer aynu qaadi jirnay. Ilaan hargab kugu xumaada karoona kama dhacee, hargabku hadduu kugu xumaado kaama bixi waayo, waa karoone. Marka waxa weeye walaalayaal, nimankaa aad baan ugu mahad celinayaa. Waa tusaale, model bay inoo yihiin, way inala hadlayaan, waxbay inoo sheegayaan. Waxa habboon inaynu ku dayanno oo inoo noqdaan qudwo iyo uswo wanaagsan.
Runtii waxaa halkaa inooga cad dugsigan 26-ka Juun inuu soo saaro midho dalka iyo dadkaba anfaca, dareenkooda iyo qalbigooduna uu markaasi soo jeedo oo markaa tacaawunka iyo iskaashigaba qayb weyn ka ah. Waxay arrintani fariin cad u tahay, fariin bay inoo dirayaan. Waxa weeye fariinta inoo dirayaan waxa weeye, innaka waxay inoo tahay fariin in dugsigeennan maalinta aad ka baxdo, inaad maalinta aad wax noqoto, maalinta jaanisku kuu saamaxo, adiguna aad xasuusnaato.
Runtii aad baan u salaamayaa ardayda iskuulkan 26-ka Juun. Waxaan doonayaa inaan marka hore idin gudbiyo salaan aan ka sido dhammaan ummadda reer Somaliland, jaaliyadeeda ku nool magaalada Leicester ee waddanka Ingiriiska. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa in idiin sheego, waxbarashada ma aha keliya in ma aragtay qofka loo tababaro inuu macallin noqdo. Waxaa jira jacayl qofkaasi uu qabo inuu ummadda waxbaro. Intaan ka xasuusto macallin Cabdisalaan, waxaan idiin sheegayaa inuu ka mid yahay jaaliyad Somaliland ee ku nool magaalada Leicester. Runtiina waxaan hubaa inuu qayb weyn ka qaatay waxbarashada iyo dadaalka maaragtay uu geliyey dhallinyarada maaragtay ku nool magaalada Leicester. Waayo waa midda aan leeyahay, jacaylka waxbarashada qofka macallinka uu qabo ma aha wax loo tababaro. Marka saa daraaddeed waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha fara badan ee u samaysaan macallimiintiinii hore oo uu macallin Cabdisalaan Abiib uu qaybta ka yahay.
Waxaan si gaara u salaamayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda reer 26-ka Juun ee aanu maanta halkan ku soo booqannay. Waxa aan si gaara u salaamayaa macallinkaygii 37 sannadood horteed aniga halkan wax iigu dhigayey oo aan maanta garab fadhiyo, iyo nimankii aanu wakhtigaa sidiinaloo kale nus saaca halkan ku kala goosanaynay. Maasha Allah baan leeyahay, Ilaahay ii soo gaadhsiiyey cimrigaa anigoo awowa inaan goobtii ku soo noqdo.
Taariikhda waxbarashada ilaa 82, 83 ilaa maanta ood halkan fadhidaan, sanad kasta ama sanad dugsiyeed kasta inay kaalmaha hore ka galaan ardayda 26-ka Juun, taariikhda ayaa qoraysa waxbarashada oo ay waxbarashadana ku wanaagsan yihiin. Xasuusta aad baan ugu mahadinayaa ardayda ku jirta golaha Juun. Macalin Xamse wuxuu yidhi hanalagu daro. Waxaa jirta golo laydhaa golaha 26-ka Juun, markaa kaasaa la ballaadhinaya oo ardayda kuwa iminka jooga iyo kuwii ilaa amanuudii ka baxayba inay golaha ku xidhiidhaan. Xagga waxqabadka in laysku tiirsanaado, gacantaadaad biyo kaga dhergi kartaa. Haddaynu aaminsannahay iskuulkan innagaa fooq ka dhigi karna, Innagaa kor u qaadi karna, innagaa meel kasta gaadhsiin karna. Haddaynu laakiin aaminno inay dowladiinu wax qabato ama hay'adi wax qabato, cid wax inoo soo wadaa ma jirto. Laakiin isku tashigu wuxuu ka yimaadaa bulshada, bulshadu inay isku tashato oo ay wax qabsato. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ardayda u dhabar adagtay saaka xayskaa ee kalaasyadoodii iyo waxbarashadoodii nooga habsaamay inaynu xafladdaa isku aragno. Qolada 26-ka Juun ka baxday ama kuwii horaa ka baxay ama kuwa imika ka baxaya ama kuwa dhexe, waxaan leeyahay halkaasi idinka idin sugaysa inaad marmar dhigtaan.
Halkan waxaa jooga guddoomiyihii ugu horreeyey amba raggii ugu horreeyey ee asaasay ururkan. Maanta inalama joogo, Cabdiwahaab Xaaji Xasan iyo raggii kale la shaqeeyey. Magacyadoodu ciidday ka badan yihiin, laakiin waxaan ka sii xusayaa un Cabdiwahaab. Waxaan leenahay ururkii aad samaysay midhihiisii wuu dhalay adiga iyo intii idinla shaqaysay. Iminka waxaa halkan fadhiya caaw maanta guddoomiyaha ururkaa fadhiya. Haddaynu idinku laftigiinnu min $1 bixisaan, halka uu ka bixinayo ninka qaarkood kunka doolar, haddaad min $1 bixisaan xataa waxay wax u noqonaysaa dad badan inay qayb ka qaadato dhismaha. Xataa haddaad xooggiinna ku dartaan, haysyaraysanina, xoog baad tihiin. Haddii qof waliba xabbad dhagaxa ka qaado iskuulka dhexdiisa amba xabbad qashina ka qaado, iskuulka oo dhammi nadiif buu noqonayaa.
Midaysaan baa loo baahan yahay in maxay tahay iskuulka taariikhdiisa la xusuusnaadaa loo baahan yahay. Waan idin salaamaya, waan idin ducaynayaa, waanana idin mahadnaqayaa sidaa noo soo dhoweyseen. Aadna araggiina waan idinku farxay.
Joogaan. Aniga maanta farxad weyn bay iitay oo aan aad iyo aad runtii aanan qiyaasi karin, oo aan dib ula kulmay macallimiinteyda qaarkood oo aanan arag ilaa 83-kii, uu ka mid yahay Cabdisalaan Abiib, uu ka mid yahay Cabdi Warsame oo Ingiriisda ii dhigi jiray. Dee hadda waanu isleegnahay oo waaba isu wada eegaanay. Iskuulka runtii waxa uu ahaa ururkan aan u aasaasnay ardaydii hore ka baxday iskuulka 26-ka Juun. Waa urur imika jiray muddo 4 sano iyo dheeraad ah. Waxaanu isugu nimid annagoo kala joogna North America, Yurub, Somaliland, Carabaha iyo meel kastaba, inaannu iskuulkayaga wixii aannu ku tari karno dayactir aannu u qabanno. Dhismo weyn ma kicin karno, laakiin intii jeebkayaga aannu tuujin karno. Maasha Allah, waxaannu ku guulaysanay inaan marmarka waxaa samayno. Kolley hortay baa laga hadlay, ku noqon maayo. Annagu waxaannu aad iyo aad farxaddeeda noo ah inaad tacliinta ku dadaashaan, inaad noqotaan sidaannu horeba u samayseen dhowr goor, inaad ku guulaysataan kaalmaha koowaad, iskooloshiibada u badanna aad heshaan.
Intaa marmarka imikaanu dhammaynay runtii waxay nagu qaadatay muddo dheer, laakiin waxaan filayaa fayskii labaad, wejigii labaad inaanu u gudbi doonno haddii Ilaahay idhaaho, oo aanu iscanaanan doonno. Ardaydii iskuulka ka baxday way fara badan tahay. Haddii loo hagar bixi lahaa iskuulka, fooq baanu ka dhisi lahay. Marka insha Allah waxaan idiin sheegayaa, anigu laba jeer bay iskuulku xil biigu leeyahay aniga. Marna arday baan ka ahaa oo waxbaan ku soo bartay, marna jaar baanu hayno, gurigayga waa halkan. Labadaa jeer bay iskuulku wuxuu igu lahaa xil. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardaydii iskuulka ka baxday ee ka qayb qaadatay qaadhaan ururintii iskuulka lagu sameeyey 22-ka kalaas iyo weliba maqsinka yaree habluhu ay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ardaydii ka qayb qaadatay.
Xafladdan aynu ugu talagalnay inaynu ugu mahad celino, inaynu ku sharafno, inaynu ku dhiirigelino ardaydii ka baxday dugsigan sare ee 26-ka Juun ee gartay inay bilaabaan dhismaha dugsiga qaybihii ugu muhiimsanaa ee hoosta. Waxa weeye 30 qol weeye. Marka laabka waa laba kalaas, laabka kombyuutarku waa laba kalaas, laabka saynisku waa laba kalaas, laabareerigu waa laba kalaas, kalaaska 4E waa laba kalaas. Intaasi marka laysku wada daro waa 30 kalaas. 25 ka mid ah ayay marmar dhigeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa horumar Lagu faano. Waxaanaanu ku dhiiri gelinaynaa ardaydaasi ina ay inta yaree hadhay ee dugsiga oo uu ka mid yahay hoolkan iminka aynu fadhino, ma inay adoog saaka 7dii baanu fadhiisannay, dhadaa da'aysay, roob baa da'ayey, waanu u dhabar adeegnay. Waxaanu ugu dhabar adeegnay inaannu walaalahaya tusno inaannu sharfayno oo sharaftooda intii ay imanayeen roobkaa aanu ku sugno. Aad bay u mahadsan yihiin, waynu u ducaynaynaa, qalbi furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Waxaynu Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay ciseeyo oo uu sharaf siiyo oo halkay ka soo saareen wax ka badan oo khayr qaba u geliyo. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad ka qayb qaadataan, isla markaana ay laashataan oo aydaan marmarkaa inaga jebin. Waxa weeye, waa og tihiin boodhkiina haystay, kalaasisku way wada dalooleen oo boodh fara badan baa ka soo baxayay marka la xaadhayo. Maantana waa ogtihiinoo maalin walba qunyar baa harqad la mariyaa. Nimcadaasaa Ilaahay inoo keenay, inaynu ku xamdinno, aynu ilaashanno ayaa inagu waajiba. Marka waxa weeye, aad baad u mahadsantihiin, waan idiin ducaynayaa, inamadana waan soo dhowaynaynaa. Shahaadad sharaf baynu u soo samaynay, shahaadad sharafkii baynu guddoonsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.